Arrimihii bini'aadanimada oo haddeer xaaladihii caalamkee jiray, hadday tahay dagaalo, hadday tahay waxaa ka dhacaya caalamka, ayaa mucaawamadii dib u yaraatay. Qaxootiga ee ajanabigana loo dejin lahaa dhul gaara oo ay leeyihiin oo magaalada ka baxsan, daaraha ku jirin, ku jira aqalada yaryar iyo sandaqadaha, kuwaana haddaanu nahay xukuumadda. Barakacayaal ama IDP-yo lagu qiyaasay 87,000 iyo qaxooti lagu qiyaasay 21,000. Yari Xaliimo oo iyaduna hawshan qayb libaax ka qaadatay, aad iyo aad noola dadaashay in shirkanu qabsoomo. Hay'adaha UN-ka, kuwa caalamiga, NGO-yada, kuwa maxalliga, hay'adaha islaamiga, wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanka halkanu aan isugu nimi wuu dhacay kulan hore oo wasaaradda ka dhacay oo wakhtigii bilowgii wasaaradda la magacaabay ah, laakiin kulankan oo kale sidaa u weyn ma dhicin ee madaxweyne ku-xigeenkuna ka soo qayb galay. Arrimaha isugu nimina waa arrimaha bini'aadanimada, arrimihii bini'aadanimada oo haddeer xaaladihii caalamkee jiray, hadday tahay dagaalo, hadday tahay waxaa ka dhacaya caalamka, ayaa mucaawamadii dib u yaraatay oo aad iyo aad u yaraatay, iyo dalka oo ay joogaan barakacayaal ama IDP-yo lagu qiyaasay 87,000 iyo qaxooti lagu qiyaasay 21,557 oo ah ajnabiya, oo ah Yamaniin, Etoobiyaan, Suuriyaan, Suudaaniin iyo Suuriya. Dadka intaa leeg, hadday tahay qaxooti iyo hadday tahay barakacayaal, waxaynu shirkeennu yahay sidaynu uga arrinsan lahayn sidii dadka arrimaha bini'aadanimada hay'adaha caalamiga iyo xukuumadda ay wax uga qaban lahaayeen iyo UN-ka, si dadka wax loogu qaban lahaa ee looga saari lahaa kuwa qaxootiga ee ajanabigana loo dejin lahaa dhul gaara oo ay leeyihiin oo magaalada ka baxsan oo ay leeyihiin oo ay degaan, sida caalamkaba ka dhacda. Waayo, Somalilanderku markuu Yurub tago waxaa la yahaa kaamkii buu ku jiraa. Kuwan inaga lafteenna barigii Itoobiya halkan Somaliland laga qaxay waxaa la dejiyey Daroor, Kaam Abokor, Dulcad, meelaha caynkaas oo kale ah ayaa la dejiyey oo ma garanaysaa dee magaalooyin ka baxsan. Iminkana haddaanu nahay dowladda Somaliland, xukuumadda iyo hay'adaha caalamigaaba iyo UN-ka iyo NGO-yada, waa inuu isla kaashanaa dadkan qaxootigaa inay meel ay degi lahaayeen oo loogu soo hagaago, oo sidaa ay gobollada ugu filiqsan yihiin ee Hargeysa ugu filiqsan yihiin iyo gobollada kaleba, in xaaladda wax laga bedelo, in laga bedelo 20-ka sano ama 15-ka sano kuwa IDP-ga ee Somalilanderka iyaguna degan ee magaalada ka baxsan ee ku jira nolosha ugu hooseysa ee aan guryaha lahayn, daaraha ku jirin, ku jira aqalada yaryar iyo sandaqadaha. Kuwaana haddaanu nahay xukuumadda iyo hay'adaha annagoo la kaashanana caalamiga iyo UN-kaba, inaynu kuwaana noloshooda wax ka bedelo oo ay ka mid noqdaan dadka magaalada degan ee nolosha caadiga ku jira. Sidaasaanu doonaynaa inaanu u wada shaqayno haddaynu nahay deeqbixiyayaasha iyo xukuumadda, inaynu kuna guulaysanno ayaan Ilaahayna ka rajaynayaa. Waayo, haddii la dadaalo dadka Somaliland ama qaxootiga, haddii waxba loo dadaalo, isbeddel baa la helaya. Dadaal hadday hay'aduhu dadaalaan oo dee ay miiska garaacaan iyo haddaan anagu dadaallo oo labadaa dadaal la isku daro, waxaa imanaya isbeddel baa imanaya, isbeddel baa imanaya. Dadka barakacayaasha iyo qaxootiga labadaba isbeddel baa ku imanaya. Waayo ummaddan inaynu dee u noqonno samafalayaal haddaanu xukuumadda nahay iyo haddaa hay'adaha tihiin, inaan u noqonno samafalayaal waxtarkooda la arko ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa Ruwanda dal bay ahayd dagaal sokeeye ka dhacay, 800 iyo something baa ku dhintay, 15 milyan ayaa qaxooti noqday, misena maanta waxay ka jirtaa dalalka ugu horreeya. Annaguna nabadgelyo waanu haysannaa. Waxaan ku darannaa In dadka qaxootigaa, dadka kale Soomaaliyadarku noloshooda way fiican tahay, dadka qaxootigaa iyo dadka barakacayaasha intaba inaanu ku samayno isbeddel muuqan kara oo la taaban karo oo aan noloshooda wax ka beddelno. Idinkuna waxaanu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan isbeddelka, inaad nagala shaqaysaan oo aan barakacina 15 sano aanu IDP noo noqon, qaxootiguna aanu 20 sano aanu magaalada iskaga dhex noolaan. Waa inuu meel gaara deganaadaa. Wixii dalkoodii caadi noqday sida Suuriya oo kale waa in dib loo celiyaa, oo haddaanu hay'adaha aanu la kaashanaa oo aanu dalkoodii ku celinaa, taana ka wada shaqaynaa. Waxa kale dalalka kale ee ammaanku ka dhacayna dee taana dib loo celiyaa. Dalalka aan weli xasilooni ka jirinna waa in meel la dejiyaa ay degaan. Markaa dowlad ahaan waxaanu ku baaqanaa, aanu leenahay, waa in dadka qaxootiga ee dalka dee dhowr iyo labaatanka kun aan ku qiyaasnay inay meel la dejiyo. Taana waan ka wada shaqaynaa hay'adaha, hay'aduhuna si weyn weyn laga shaqeeyaan. Iminka diiwaangelin ayaanu wadnay UNHCR oo wasaaradda lagu qabtay, dhowr iyo toban kun ayay dadka qaxootigahay marayeen gobolladii waaweynaana, hadday tahay Awdal, hadday tahay Saaxil, Togdheer, Sanaag. Kuwaana insha Allah waa laga bilaabaya wiigga soo socda, waa la bilaabayaa dhowaan. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa, aad iyo aadna Xaliimaan u salaamaya hawshan laga shaqaysay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi.